Waa ku salaamay. Ila daawo kelimadda xaqa ah ee uu ku hadlayo geesigan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fariinta u diraya madaxweynaha, taliyaha xoogga iyo saraakiisha kale ee isaga maamulo. Hadalkaas oo ah mid xaq ah oo qof walba oo Soomaali ah uu aaminsan yahay.
Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo, please and please. Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa Moqokori, Shabeellada Dhexe dhan. Waxaa waaye waa la qaatay. Berri Moqokori aan loogu imaana, haddana berri inaan Moqokori ka baxna, haddana aan fadhiisana miyaa aan kasii gadaal Moqokori.
Sug, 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 sug. Fariinta askarigan waan ku dhammaystirayaa, laakiin hadalkiisa haddaad si fiican u dhegaysato isagoo dhammaystiran, wax walba oo wiilkaasi uu sheegay waa xaqiiq. Wax laygaga sheekeynayna maaha, waa wax anigu indhahayga aan ku arka. Waxaanse adiga kaa codsanayaa muuqaalkan like noo saar, sii share garey, qof walba oo Soomaali ah iyo madaxda oo wiilkan baaqo u dira fariintan naga gaarsii. Intaasaa kaa codsanayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba ood caalamka ka joogtaan. Sidaan wada ognahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay dagaal kula jiraan koox argagixiso ah oo khawaariij ah oo soo duulaan tagtay oo dalkan iyo dadkan raba inay dhibaato weyn gaarsiiyaan. Haddaba ciidamada dhexdooda waxaa ka jira caqabado badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, hal iyo labana aanan ahayn. Laakiin caqabaduhu waa ay kala daran yihiin oo midba midka kale waa ka daran yahay. Laakiin tan ugu daran waxay tahay sugitaanka cadowga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo bishii Ramadaan bilowgeedii ama intaanay dhalanba waxaa jiray caqabad weyn oo dhammaan magaalooyinkii la qabsado Shabaab qabsadeen ay ka sinaayeen, taas oo ah cadowgu magaaluu qabanaya, waa laga soo baxayaa, magaalada kale la imaanayaa, tii kale lagu sugayaa, wuu soo baxaya, wuu ka daba imaanayaa ciidanka, tiyo ugu imaanaya, haddana marka laga baxo haddana mid kale, saasay ku socotaa. Haddaba wiilkan askariga wuxuu taagan yahay yaan cadowga sugini, meel noo hartoo dambe ma jirta, Shabeellada Dhexe gacantay ka baxdaye, inta kale ee harsan yaanan cadowga ku sugin, hadda Moqokoriyaan joognaahay, aan anagu cadowga weerarno. Waa kelimad xaqa. Ila daawo horta hadalkiisa oo dhammaystiran.
Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo, please and please. Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, horta marka koowaad waan ku salaama taliye. Waxaa waaye markan xigta, waxaa waaye taliye, 2 habeen iyo 2 maalin, 2 maalin waxaa joognaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo wax inta naga jiraahi aysan waxba aysan xur noo ahayn. Annagu haddaan nahay askarta xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaan nahay annaga heegan ayaan u nahay dagaalka. Wax qaldan anaga ma fahmi karno. Waxa waaye anagu waa dad dagaalamaha nahay, dagaalkii midaa u nahay. Waxa waaye shaqadii qaranka waa gudanaynaa. Taliya, waxaa kaa codsanayaa inaadan meesha nagu. Anaga waxaa nahay askar la amraa nahay, anaga amaraa ku shaqaynaa, dowladaana amarta. Anaga waxaa rabaa taliye inaa meeshaan naga wadid. Waxaa waaye aad dagaalkana na gelisid insha Allahu, ama waxa waaye ama waa shahiideynaa, ama waxa waaye anaga gobonnimo aan dalkeenna ku joogaynaa. Bal mar maanta fiiri, waxaan joognaa Moqokori, Shabeellada Dhexe dhan. Waxa waaye waa la qaatay. Berri Moqokori aan loogu imaana, haddana berri inaan Moqokori ka baxna, haddana aan fadhiisana miyaa aan kasii gadaal Moqokori. Taliyahooda waa Yuusuf Raage iyo taliyaasha ka hooseyso dhan waxa uu sheegayaa dagaalkan in la siyaasadayn, dagaalkan khawaarijta lagula jiro inaan marnaba aana siyaasad aan agtiisa aan la keenin. Intaas waa iga codsi. Waxa waaye Soomaaliyey, waxaan idinka rabaa adinkana inaa waxa waaye aad dowladda, askarta qaranka inaad taageertaan iyo macamuusleyda intaba. Intaasaa idiga codsanaya. Wassalaamu calaykum. Berrina waa la dhaqaaqa insha Allah. Meel walba oo khawaarijtu qabsatana dib ayaanu qabsanaynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Waa askari Soomaaliyeed oo kelimad xaqa ku hadlay, qof walboo Soomaali ahna uu dareemi karo, fahmi karo, islamarkaana ah waxaan qarsooneyn. Haddaba cadowga soo duulaan tegaya ee ciidamada soo weeraraya, ciidanka kama hub badna, kama dhaqaalo badna, kama geesinimo badna, kamana awood badna, laakiin keliya waxaa jirto farsamo khaldan. Farsamadaasna waxay u baahan tahay sixitaan. Waxaa jira kaartooyin khaldan oo ay ciidanku isticmaalayaan, sixitaanay rabtaa. Dhammaan khaladaadka muuqda midba midkuu ka daran yahay halkan ayaan inta soo istaagno ayaan la wadaagi doonaa bulshada iyo cidda ay qusayso, innaga aan qarinaynin caqabadaha jira iyo sida xal loogu heli karo intaba. Aad aad ba umahadsan tahay adiga. Haddaba haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana laganu saaro, si share garey. Waa mahadsantiin.